Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda Puntland uu weheliyo taliye ku-xigeenka qaybta booliiska Puntland iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta si wadajir ah u xarig jaray dhismaha cusub ee saldhigga bartamaha magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda Puntland, taliye ku-xigeenka booliiska Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, taliyayaasha qaybta booliiska Puntland iyo Galmudug, gudoomiyaha degmada Gaalkacyo dhinaca Galmudug iyo gudoomiyihii hore ee degmada Gaalkacyo ahna kusimaha degmada Gaalkacyo ee Puntland, xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda xarig jarka ka hadlay gudoomiyihii hore ee degmada Gaalkacyo ahna kusimaha degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamuud Cabdinuur.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowladda Puntland, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska ee Puntland, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta ee gobolka Mudug ee Puntland, taliyaha qaybta ee gobolka Mudug ee Galmudug, saraakiisha ciidamada isku dhafka ah, agaasime ku-xigeenka wasaaradda amniga, dhammaan marti sharafta kaleeto ee mas'uuliyiinta kambaniga Safi, wakiilada hay'adda UNOPS, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa sheegay maanta waa maalin weyn oo ummadda reer Gaalkacyood ee degmada Gaalkacyo ku nool la xarigi jarayo saldhig casri ah oo saldhiggii bartamaha kontomaadkii la dhisay inta dib loo dumiyey laguna ballaariyey qaybtii dambe ee guryihii kaambada in laga dhisay saldhig casri ah oo saldhigyada caalamka la jaanqaadi kara, adeeg badan oo amnina bixin kara. Saldhiggaasoo ka kooban xafiisyo shaqo oo 11 xafiis ah, jiif ay saraakiishu seexanayaan oo laba qol iyo howl weyn oo shirarka ah, xabsi lagu xirayo dadka eedeysanayaasha ama dambiilayaasha ah, wiilasha ama ragga oo saddex qol loogu talagalay, gabdhaha oo hal qol loogu talagalay, iyo dadka criminaliska ama gacan ku-dhiglayaasha oo qol loogu talagalay, masaajid weyn oo qaadi kara ilaa 100 qof, musqulo lix ah oo saddexna loogu talagalay ragga, saddexna loogu talagalay gabdhaha, barxad weyn oo ciidanku uu amarka iyo awaamiirta ku qaatayo faylka. Runtii waxaan odhan karnaa baakin weyn oo bannaanka isna dhinaca laamiga xiga oo baabuurta iyo gaadiidka la dhigi karo, xilliyada gaadakaciyaarka ciidanku samaynayaan ay ku samayn karaan. Waxaan odhan karnaa saldhigga kan wuxuu kusoo kordhin karaa degmada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudugba adeeg amni oo dhammaystiran, waana saldhig runtii si habsami leh oo qurux badan loo dhisay.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Jabajabsade iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug Muumin Cabdishire ayaa labaduba goobta ka hadlay.
Annaguna waa ka shaqaynaynaa. Fursadda kale oo aan rabo halkaa inaan uga faa'iidaysto waxaa weeye, waxaa dhacdaa dad dowladnimada ka soo horjeeda oo badan in ay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ay gacanka hadal iyo dadlayn iyo isbaarooyin iyo shiddo inay abuuraan ay doonayaan. Kooxaha argagixisada ah kooxa ku xiran weeye, waa kooxo amni aan doonayn, waa kooxo aan dowladnimo doonayn, waa kooxo aan deganaan raadinaynin, waa kooxo doonaya in ay dalkan khalkhal iyo ka abuuraan mushkilad. Sideedana wax dowladnimo iyo dadku inuu si caadiya isaga wada noolaado, qabili ahaado, wax u dhexeeyaa ma jiraan. Dowladnimada in lagu shaqeeyo baanu ballan qaadaynaa oo aanu ku shaqayno, si adag ugu shaqayno. Cid kasta oo kontarool dhigata ama isbaaro dhigata ama isku dayda dowladnimada inay ka hor timaaddo, ciidan iyo shacabba waxaanu ka qaadaynaa tillaabo. Waxaan uga digaynaa falalka noocaasa, dowladdu waxay uga digaysaa falalka noocaasa in laga waantoobo. Cidda aan ka waantoobin oo faraha kula jirtahay waxay noqonaysaa cid faldambiyeed ku jirta, tallaabada ku habboon baana laga qaadayaa. Isimada, nabadoonnada, cuqaasha, ganacsatada, aqoon-yahanka, saraakiisha iyo dadka wax garanaya oo gobolka Mudugna waxaan ka codsanayaa inay arrinkaas ku baraarujiyaan dadka wax magaratada ah oo ka shaqaynaya arrimaha amni xumada ah, oo ka shaqaynaya dadku inuu isku dhaco, oo ka shaqaynaya inay boobka caadaystaan, oo ka shaqaynaya inay dhibaato dadkan dhexdiisa ka shaqeeyaan. Waa dadkaasi, waa dad kooxaha argagixisada u shaqeeya, waxaana u aqoonsanaynaa Al-Shabaab. Falalka noocaasa ha laga waantoobo. Dadkaasna waxaan ka rajaynaynaa inay bulshada ka wacyigeliyaan oo ka waaniyaan. Waan uga mahadcelinaynaa dadka isimada iyo dadka nabadoonnada iyo cuqaasha Ku hawlan howlaha noocaasa inay ka hortagaan.
Halkan lagu wareejinayaa oo ay goobjoog ka yihiin wasiir ku-xigeenka amniga, taliye ku-xigeenka Booliiska Puntland, guddoomiyaha gobolka Mudug, duqa degmada, taliyaha qaybta Galmudug ee booliiska gobolka Mudug, agaasimaha guud ee amniga iyo kambaniga Saafi, saraakiisha kale ee booliiska oo taliyaha saldhigga dhexe iyo howlgelinta iyo dhammaan saraakiisha kale ee booliiska ee kala duwan labada qaybood. Saldhiggii bartamaha oo taariikhdiisu ay ka soo bilaabanayso 1943dii ama gumaysigii, runtii waa wax weyn baan isleenahay way qabsoomeen, horumar fiican baa la gaaray. Gobolka Mudug booliiskiisu dhinac kasta iyo amnigiisu waxaa muuqata markii colaadihii laga soo baxay oo shabaabkii laga adkaaday in horumarro fiican ay socdaan. Hawsha tan halkaa laga qabtay ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa oo ka soo bilaabaynaa degmada Gaalkacyo oo qayb weyn ka qaadatay burburintii meesha tan oo dadweyne laga kicinayay waagii hore iyo la socodka arrinta tan iyo dhirindhirinteeda. Maamulka gobolka Mudug, taliska booliiska, wasaaradda amniga iyo dhammaan hay'adihii ka qayb qaatay arrinta tan mashruucan hirgelintiisa. Anigoo ku hadlaya magaca booliiska gobolka oo waxaan ballan qaadaynaa inaan xanaanayno meesha tan, dadkana ugu shaqayno, ilaalinno, sii horumarino insha Allahu. Waxaa naga ballanaya inaad noogu timaadaan adeeg hufan oo amni oo ku salaysan cilmi oo ku salaysan cadaalad.
Ugu dambeynna, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda Puntland Cabdulaahi Cabdisalaan ayaa munaasabadda soo xiray.
Raxmatullahi wabarakaatu. Sida mas'uuliyiinta iga horreysay ay sheegeen, farxad weyn bay maanta noo tahay inaannu kulankan qiimaha badan oo saldhiggii ugu weynaa ee deegaanada Puntland laga dhiso uu ka mid yahay saldhiggan maanta aanu xarga ka jarnay oo laga dhisay magaalada Gaalkacyo. Waxaan leeyahay insha Allah waxaan rajaynaynaa mas'uuliyiinta booliiska uu ku wareegi doono saldhiggan inay maanta siduu yahay si ka sii qurux badan maahane inuusan ka liidan.
Axmed Cabdi Maxamuud Axmed Faahiye, telefishinka Sahal Cable, magaalada Gaalkacyo.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.